Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu soo bandhigay daraasad daaha ka qaadaysa tacadiyadii deegaanka Soomaalida ka dhacay intii ay xukunka hayeen isbahaysigii EPRDF tan iyo 27dii sane ee u dambeysay.
Waxaan sameynay daraasad oo la dhaho listening exercise. Sanad ka hor baan sameynay. Waxaan aadnay 33 degmo deegaankeena. Dad oo 300 oo qof oo ka badan baan, siduu Xasan sheegay, baan wareysanay waxyaalihii soo mareen, waxay ku dhacay iyo waxay hadda ku sugan yihiin iyo waxay hadda u baahan yihiin.
Daraasadan ayaa laga sameeyey lix gobol oo deegaanka Soomaalida ah, waxaana la waraystay 895 qof oo ku kala nool goboladaasi. Daraasadan ayaa waxaa soo diyaariyey midowda dhibanayaashii deegaanka Soomaalida. Haddaba munaasabadii lagu soo bandhigayay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda deegaanka Soomaalida, xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida iyo ururada bulshada rayidka, iyo sidoo kale qaar ka mid a dhibanayaashii Jeel Ogaadeen. Warbixinta waxay soo bandhigtay xog dhab ah oo muujinaysa saameynta shakhsi ahaaneed iyo midda guud ee rayidka ah ee ololihii ka dhanka ahaa ONLF ee ka socday gobolka Soomaalida. Daraasaddu waxay daaha ka qaadaysaa tiro xadgudubyo ah oo soo noqnoqday sida jirdil, hantila wareegid sharci darro, kubsi, xabsi wadareed iyo cadaalad la'aantii sida aan kala sooca lahayn loogula kacay qaybaha jinsiga, ayaa lagu yidhi daraasadda. Inkastoo tani saamaysay gobolka dhan, koox dhibanayaal ah oo ka mid ah maxaabiistii hore ayaa la kulmay dhibaatada ugu badan. Haddaba midowda dhibanayaashu waxay dalbanayaan in la siiyo nolol xaalmarin ah, baa lagu yidhi daraasaddan.
Daraasaadka waxaan kusoo bandhignay dhibkii dhacay, saameynta uu geystay dadkii dhibaatada ku dhacday. Waxay soo bandhigaysay daraasaddu muhiimadda koowaad, ta labaad, ta saddexaad oo ah dhibanayaashu waxay u baahan yihiin hadda xaaladan ay maanta ay ku sugan yihiin. Runtii waxaan ka rajaynaynaa, waxaa maanta sidaad arkaysaan kasoo qayb galay xafiisyada heer deegaan ee dowladda, ururada mucaaradka, siyaasiyiin, dad fara badan. Waxaan dantaan lahayn inaan dhibaatada dhacda inaan usoo bandhigno sidii hal meele looga istaago. Waxaan ka rajaynaynaa dowladdu inay tallaabo badan oo dhankeeda kaga aadan ay ka qaadan doonto, dhinaca cadaaladda iyo dhinaca dib u dejinta iyo dhinaca nolosha aasaasiga iyo dhinaca waxbarashada ee dhibanayaasha. Runtii muhiimadda markii aan soo ururnay saddex baan kusoo koobnay. Mudnaanta koowaad dhibanayaashu waxay dhaheen, waxaa dadkii aan interview garaynay 895 qof bay ahaayeen. Waxay isku raaceen dhammaantood inay horta caafimaad u baahan yihiin. Mudnaanta koowaad caafimaad bay ka dhigeen. Mudnaanta labaadna waxay ka dhigeen hooy iyo guri meelay galaan. Mudnaanta saddexaad waxay ka dhigeen nolosha asaasiga inay ay helaan shaqo abuur iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen. Marka runtii waxaan ka rajaynaynaa in sidii hore si ka bedelan aan u rajaynaynaa inay dowladdu tallaabada kaga aadan ka qaadan doonto.
Soo jeedinta kadib, ururada iyo bulshada rayidka ayaa ka dooday soo bandhigista daraasaddan.
In dadkaas wax loo qabto, waxa ugu horeeya haddaad sheegteen, ama psychologic ama maskaxiyan ha u jiraan ama physical ha u jiraan, dhibaatada ugu badan ee dadka haysa waa xanuun wey. Ruuxaan shaqaysan karin, ruux ku oran ani dhabarka ay kala jaban, ku oran markay duhurkii tahay madaxa ay xanuuna, psychologiyanku ruux qaba inuu wada jiran yahay, jirkiisa dhan burbursan yahay. Xataa qaar baa dadka waxa iyagoon physical wax weyn qabin waxay qabaan inay nabar gaar ku jiro oo meeshan malax u fadhido oo halkan kale u fadhido oo way jiran yihiin. Marka hay-adahan waxay ahayd arrintaa inay tunka ku qaataan oo ay dowladduna wax ka qabato. Midda kale, hay-adaha jira soomaha dowladeedo.
Researchiga waxaa laga sameeyey uun laba meelood. Mid isagu dhibaata kama jirto, dadkii victimska ahaa ee Jeel Ogaadeen iyo Bayaxow ahaabaa sameeyey, intaas unbuuna ku koobnaa. Kan kale ee hay-addu samaysay laakiin waxaan filayay inuu yaro ballaadho oo intaa ka yara mug weynaado. Dhibaatadu keliya ma ahayn wixii gacanta dowladda lagu geystay. Dad badan oo dhibanayaal ah ayaa jira oo ururadii kala duwanaa ee deegaanka ka halgamayey ay gacantu ama si xaq darraa ugaga dhacday ama si ula kasaba ugaga dhacday oo dhibanaya. At least in kuwaa la waraysto oo reportka ay qeyb ka ahaadaan, maadaama idinku dad independent aad tihiin oo madax bannaan, inaad sidii wax madax bannaan u baadhaan oo researchigin uu ku salaysnaado ciddii dhiban oo dhan.
Qofku muu soo dacwooda baa la yidhi oo doctoorku yiri dowlad baaba dadka waddanka ka talisa, dadkii dhibka geysta way og tahay, Qaar baa iyaga la shaqeeya. Waa qoys qoys baynu nahay, wax walba waynu ognahay. Dowladda ayaa laga rabay taas inay horta hawshaa qabato. Kow, midda kale, ta dowladdu hawshii saarneed iyadoo waa taa weeye.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.